Maaha, waxaan waa hubka dhigis weeye, wax kale maaha. Ku adkaysta go'aankiina inta qoriga idinka soo horjeedaa halkaas soo taagan yihiin inaydaan hubka dhigis samayn. Waa kii uun dee ciidanka qaranku waa kii uun markaaba joogay weeye. Markii deegaanadeeda la gubayey oo Dharkayn la gubayey, maxaa dhahdaye, Boodhley la gubayey, Sangeed la sameynayay, waa kuwii joogeen weeye walaal. Ciidanku markaaba way joogeen. Marka waxaan filayaa inay soo noqotay sheekadii ah amar baanu sugayn.
Waayahay, dhankii odayaasha dhaqanka oo ahaa tiirka koobaad ay ku tiirsan yihiin xoogaga madaniga ahi, waxay ka soo muuqdeen muuqaalada shirka madaxweyne ku-xigeenka ee Ceerigaabo ay ku dhex maray. Iyagoo social media ka hadlayn, waxay xaqiijiyeen in ay ka doorteen ciidamada qabiilka ciidamo qaran. Arrintaas maxaad ka dhihi lahay?
Walaala, nimankaasi waa nimankii ewelba waxa weeyaan kooxda ixtisaal leeda weeye. Waa nimankii ewelba nusqaanta ku ahaa SSB iyo T36 ba nusqaanta ku ahaa. Waa koox gaar ah, ma aha niman waxa weeyaan waa niman kii ku milmay siyaasadda xisbiga Wadani, xisbigii mucaaradka ahaa, xilligii mucaaradka ahaa.
Waayahay.
Marka arrinkaas annagoo arrin qanciyey maaha, waana arrin aan u filayna in dee laga qoomamayn doono maalin maalmaha ka mid. Qorigii naga soo dhacay, nagu soo dhacayay wuxuu taagan yahay Sool joogta.
Waa garta.
Meygaagle, Sangeed, Yeyde iyo maxaa dhahay Dib Qarax. Wax allaale iyo wax looga jeedo arrinkaa maqleen. Xukuumaddiina wuxuun bay noqotay, isbeddelkii wuxuun buu noqday inuu ku mashquulo dadkii difaacaya qarannimada Somaliland iyo deegaanadooda.
Khadka telefoonka waxaa si toosa inoogu jira Cabdirashiid Yuusuf oo ah afhayeenka ciidamada madaniga ee SSB. Soo dhowow, taliya.
Waa dhowey walaale, waa dhowey.
Waxaa jira maalmahan arrin ah in la qaramaynayo xogagii madaniga ahaa, islamarkaasna lagu darayo ciidamada militariga Somaliland, qaarkoodna waa la qarameeyeyba. Arrinta hadduu ka afhayeen ahaan maxaad ka qabtaa?
Walaale, annagu arrinkaa waan maqlaynay maalmahaba oo dee media aanu ka arkaynay, meelaha qaarkoodna ficilo la sameeyey baanu ka arkaynay, sida magaala madaxda gobolka Sanaaga, Ceergaabo oo kale. Arrinkaasi arrin aan wax ka ognahay maaha, arrin loo dhan yahayna maaha, arrin SSB iyo T36 wax laga weydiiyey maamulkooda maaha, arrin ka turjumaya ama run ka sheegaya baahidii loo aasaasay SSB iyo T36na maaha. Waa arrin aanu arko in waa arrin siyaasadeysan yahay oo meelo kale laga wato weeye.
Waayahay, maadaama idinka oo ah maamulkii, maadaamaad afhayeenkii tahay, aydan xogba ka haynin arrintan yaa wata ee dabada ka riixaya?
Waxa wata aan anagu u aanaynaynaa, wallahi cid wadata anigu si rasmi u warmahayn, laakiinse sida ka muuqanaysa sawirada dad baa isdaba yaacaya. Qaarkood waa dadkii nusqaanta ku ahaa inay SSB iyo T36 hana qaato markii hore. Arrinkana xagga xukuumadduunbuu kasoo fulay, dee kolley madaxweynaha iyo intaa dee xukuumaddiisuunbuu kasoo fulay. Waxaa la yaab leh oo walaalaan waktigaan la yaabsannahay, qorigii naga soo dhacay, nagu soo dhacayay wuxuu taagan yahay Sool joogta.
Waa garta.
Meygaagle, Sangeed, Yeyde iyo maxaa dhahay Dib Qarax. Wax allaale iyo wax looga jeedo arrinkaa maqleen. Xukuumaddiina wuxuun bay noqotay, isbeddelkii wuxuun buu noqday inuu ku mashquulo dadkii difaacaya qarannimada Somaliland iyo deegaanadoodaba.
Waayahay.
Marka arrinkaas annagoo arrin qanciyey maaha, waana arrin aan u filayna in dee laga qoomamayn doono maalin maalmaha ka mid.
Waayahay, dhankii odayaasha dhaqanka oo ahaa tiirka koobaad ay ku tiirsan yihiin xoogaga madaniga ahi, waxay ka soo muuqdeen muuqaalada shirka madaxweyne ku-xigeenka ee Ceerigaabo ay ku dhex maray. Iyagoo social media ka hadlayn, waxay xaqiijiyeen in ay ka doorteen ciidamada qabiilka ciidamo qaran. Arrintaas maxaad ka dhihi lahay?
Walaala, nimankaasi waa nimankii ewelba waxa weeyaan kooxda ixtisaal leeda weeye. Waa nimankii ewelba nusqaanta ku ahaa SSB iyo T36 ba nusqaanta ku ahaa. Waa koox gaar ah, ma aha niman waxa weeyaan waa niman kii ku milmay siyaasadda xisbiga Wadani, xisbigii mucaaradka ahaa, xilligii mucaaradka ahaa. Markaa niman ummaddu aaminsan tahay maaha. Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow oo kale waa dadka SSB maxaa dhahdaa ay ku tiirsan tahay. Marka nimankaa awalba niman aan aaminsanay mahayn, kooxa ixtisaal leeda baanu naqaanaa, waanu ka arkaynay anagoo meesha, laakiinse waa niman kalsoonidii dhaqanka ee ummadda u lahayd lumiye weeye.
Waayahay.
Boqor Cismaan Buurmadow baad carabka ku dhufatay, isaga laftarkiisu maanta wuxuu tegey magaalada Ceerigaabo oo shirka uu ka qayb galay, waxaana lagu soo dhaweynayay isla magaalada. Boqor Cismaan Buurmadow wax ma ka bedeli karaa qorshahan socday qaramaynta ah?
Wallaahi boqorku hadba halkii uu maraba waa ninka ugu dhow weeye, ninka ugu dhow weeye madaxda dhaqanka ee maanta jirta weeye. Waa ninka aan odhan karno ugu kalsooni dhow yahay dadka.
Waayahay, ugu dambayntii ciidamada madaniga burburintooda, isagoo sheegay madaxweynaha Somaliland weli baahidii loo aasaasay inay jirto, ciidamada madaniga burburkooda ugu dambeyntii maxaa laga dhaxli karaabaad is leedahay adigu?
Waxaa laga dhaxli karaa arrin abuura wakti badan, wakti badan muruga sameeya baa laga dhaxlaya. Dadka waxaa loogu andacoonayaa, waan arkayay inamo yaryaroo leh ama dad saraakiil ciidanka qaranka sheeganaya, sida taliyaha ciidanka qaranka oo kale, oo leh waxaanu la wareegnay nabadgelyadii, annagaa la wareegnay, annagaa ka mas-uula. Waxa weeyaan xaaladaha aanu dee annaga nagu adag waxaa ka mid a xoogaga naga soo horjeeda lama jebin oo intoo la jebiyey deegaamadu loogama riixin dhulkii. Wixii ka dambeeyey 25-kii bishii ayay fadhiyaan, annaguna dhulkayga waa fadhinaa, lama jebin, hal siyaasadeedna lama gaadhin oo dee waan waane ma dhicin, maadaama aan jabna loo geysanin oo laga gacan sarraynin oo deegaana laga mulkin oo laga qabsanin, xal nabadgelyana imanin, sababtana loogu bedelayo ma garayno. Ciidankuna waa kii uun dee ciidanka qaranku waa kii uun markaaba joogay weeye, markii deegaanadeeda la gubayey oo Dharkayn la gubayey, maxaa dhahdaye, Boodhley la gubayey, Sangeed la sameynayay, waa kuwii joogeen weeye walaal. Ciidanku markaaba way joogeen. Marka waxaan filayaa inay soo noqotay sheekadii ah amar baan sugayna.
Waayo afhayeene, haddii aan ku daro, maxaad fariin u diri lahayd xoogaga madaniga ee xilligan aan weli la qarmay?
Xoogay SSB iyo tita dhegeysagiisa waxaan leeyahay ku adkaysta, idinkoo u hoggaansan shuruucda dowladnimo, idinkoo ciidamada qaranka la shaqaynaya, idinkoo ixtiraamaya sharciga dalka, ku adkaysta go-aankiina. Inta qoriga idinka soo horjeedaa halkaas soo taagan yihiin inaydaan hubkadhigis samaynin. Maaha waxaan waa hubkadhigis weeye, wax kale maaha.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxaa Cabdirashiid Yuusuf Maxamuud oo afhayeenka oo ah afhayeenka ciidamada madaniga ee SSB. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, afhayeen.